Maalin baan xaafad soo booqday jimco ah, qof aan qaraabanahay xaafadda degana soo salaamayay jimcadaas. Kabacdina gabadhii ninkeedu ma joogin, way soo dhawaysay, waan fadhiistay, waan bariidinayo, qaraabaan nahay gabadha. Markaasaa xaafadda guriga guri kire oo lagu wada jiro weeye oo dhowr qol ka kooban. Marka gabadhu ubad ma leh, muddo dheerna waa la qabay. Innagoo gabadhii wada fadhino oo wada hadlayna ayaa gabadhii jaar kala ahayd baa hadashay. Waxay ka cabatay carruurteedii, waxay tidhi: ilmahanaa i dhibay, alaab iima noola, guri iima noola, waxaan meeshaan masaxo waxbaa lagu daadin, waxaan goglo waa loo hajijibin, alaabtii waa jajabtay, waa rafaaday, waryaa islaama ilmahan iga qabta, see u galaa bay leedahay. Gabadhii markaa wada hadlaynaa, hadalkii anu waan maqlayaa. Marka intay joojisay hadalka ila waday waxay tihi: Maxamuudow walaal, aniga sariirta aan goglo aniga iyo ninkayga oo cambusno oo jajabinno mooyaane wax naga dambeeya oo taabanaya male. Weelka aan meel saa u dhigno inaan anigu ka qaado ama isagu ka qaado mooye cid ka qaadaysaa male. Waxaan annaga naga daadani cidi kama gurigaa kuma daadiso. Nimcay haysataaye Ilaahay nicmada ha tuso, anigana Allah isiiya bay tiri. Aad baa hadalkii gabadha qalbigayga ugu dhacay. Awlaaddu waa nicmo, marka awlaaddu waa nicmo, laakiin waa inaad ogaato ilmaha qofku ciyaar ciyaar laguma dhalo. Ilmaha ma aha wax derbiga inta laiska soo qaato, ma aha ciyaar ciyaar laguma dhalo, ciyaar ciyaarna laguma koriyo. Qofku waxaa la yidhaahdaa ilaa uu wax dhalo wixii laga soo maray ma garto. Maalintaa reer yeelatid oo aabba noqotid ama hooyo noqotid baad ogaanaysaa xaqiiqatan aabbaha iyo hooyadaa waxay kaa soo mareen. Markaasaad ogaanaysaa uurka markay calooshaada ilmihii galo 9 bilood laba naf oo iskor saaran aad noqotid oo fadhigu kugu dhibaatoodo, gabadh qurux badan oo saa u tallaabsanaysa markaa jirkaagii isbedelo, wejigaagii quruxdaadii isbeddesho, socodkaagu xitaa waa isbedelaya. Mar kasta uurku soo kordho oo weynaado, haddaad si fiican u socon jirta xitaa saasaad noqon, adoo dhan waad kala jabay, ila calooshii baa halkaa tegaysa mogta. Markaasaa socodkaa ku dhibaya, fadhigaa ku dhibaya, cuntadaa ku dhibaysa, jaranjaradan hadda markaad aad orayso dhag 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 aad ku koraysid, adoo waxaad koraysaa yaa Allah yaa nafsi ah waad sii koraysaa. Markaad korayso ilaa aad wax dhashid, hooyo waxay kaa soo martay baari kasta ahow ma garan kartid. Markaasaad garanaysa uu habeenkii kaa seexan waayo oo caawa dhan aad la taagantahay uu ooyayo, haddaad naaska u dhigto ma aamusayo, oo haddaad biyo siisa ma aamusayo, oo ma kaa seexanayo. Wi wi dadku waa jiifaan, aad saasaa ula taagantay caawa dhan waa wadataa. Saasaa wax lagu dhalaa.